Waa maadadii xisaabta ahayd, waa galaaskii lixaad, waa chapter 4, waa casharkii measurements, waa page-ka 138 iyo Macalin Maxamed Aadan. Haddaan iska bilowdo casharkayga, waxa weeye wuxuu ka sheekeynaya waa time and iyo money, time and money weeye. Waana kala horreysiin doonaa oo timeka inoo horreyn doona. Timekan waa units, halbeegyada uu leeyahay of time. Timeka waxaa lagu cabiro oo wax kasta wuxuu leeyahay shay lagu cabiro amba halbeeg buu leeyahay. Mar haddii ayaana days aad aragto, toddobadii cishaba, dayska oo kale, week oo kale, saacad oo kale, minute oo kale, second oo kale, waa halbeegyada dhammaantood uu leeyahay amintu ay leedahay amba waqtigu uu leeyahay weeye. Haddaynu eegno halbeegyada eegno, 7 days waxa weeyaan hal week weeye, waa hal week. Halka saacna wuxuu dhigmaa waa 60 minutes. Saacaddeena halkii saac waxa weeyaan waa 60 minute, halkii minutena waa 60 second weeye. Haddaba waxaynu eegaynaa bal conversion, ubedelka of hourska, hours to minutes. Waxaynu isku bedelaynaa saacado ayaynu bedelaynaa bal minutes amba daqiiqado u bedelaynaa. Example one haddaynu eegno, convert u rog baa lagu yidhi, to minutes u rog baa lagu yidhi, 3 saacadood, 2 saacadood iyo 4 saacadood. Bal haddaba aynu ka shaqayno. Haddaynu arday ka shaqayno, aynu halkan horta marka hore halbeegaad qoranaysaa, saacadaa loo bedelayaa, minutes loo bedelayaa. Waxaynu odhanaynaa marka koowaad, halka saac muxuu dhigmaayey? Halka saac muxuu dhigmaayey? 1 hour wuxuu dhigmaa baan odhanayaa, 60 minutes ayuu dhigmaa baan odhanayaa. Minutes, 60 minute ayuu dhigmaa, 60 minute buu dhigmaa. Haddaba maadaama tan laysiiyey, saddexdaasaan soo qaadanaya. Waa ta koowaade, waa hours, hours wey. Hourstaasi kay isku halbeegayiin baan hoos dhigaya, kay isku halbeegayiin. Halkan hour baa ta, halkan hour baa ta, taa isku halbeegayiin baan isku beegaya. Waa 3 hours, imisay ka noqonayaan minutes? Waa question mark baynu qaadanaynaa. Halkaa markaanu eegno, haddaba waxaynu qaadanaa talantaali multiplication wax la idhaha baynu samaynayna. Labadaasina way isku dhacayaan, labadaasina way isku dhacayaan. Haddaba inta badan tirada halkaa hooseeyaa ku beegan, taasaa ku beegan hooseeya. Marka talantaaliga la eego, taa question marka ku beegan inta badan waxay noqotaa hooseeya. Bal haddaba ardaynu eegno, 3 hours baan ku dhufanaya 60 minute. 3 hours ayaan ku dhufanayaa times 60 minutes, oo labadaa talantaaliga baan isku dhuftay, labadana waan isku dhufanaya, labadana waan isku dhufanaya, hooseeyu noqonaya. Labadana isku soo dhufo, waa dee one hour, waa one hour wey. Halkaa waxaa isla baxaya hour iyo hour baa isla baxaya. Saddex un baynu ku soo dhufanaynaa, saddex un baynu ku dhufanaynaa six, waa 180 minute weeye. 180 minute waa saddex un baan sideed ku lix ku dhufanaya, waa 18, zeroguna xagga dambu ka raacaya. Waayo ta labaadee b-dana haddaan soo qaato, b-dana haddaan soo qaato, waa maxay? Halka saac, halka saac muxuu dhigmaa? 1 hour muxuu dhigmaa? Wuxuu dhigmaa 60 minute ayuu dhigmaa, wuxuu dhigmaa 60 minute ayuu dhigmaa. Maadaama haddaba kana muxuu haddaba 2 hour, labadii saacadoodna imisay ka noqonayaan minute ahaan baa lagu yidhi. Haddaba talantaali multiplication baynu ardayda samaynaa. Labadanna waynu isku dhufanaynaa, labadanna waynu isku dhufanaynaa. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa two ayaan labadaa ku dhufanaya. Mar kasta kaa question mark ku beegani, kaa question marka ku beegani wuxuu noqonayaa hooseeye talantaaligiisu. Waayo 2 hour times 60 minutes divided by 1 hour. Markaa maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya hour iyo hour baa soo baxaya, h iyo h. Haye, maxaa soo hadhay? Two two ku dhufo. Marka lagu dhufto maxaa soo baxay? Waxaa inoo soo baxayaa 120 minutes.
Waayo, ka saddexaadna waa nafsa shay, waa kaasoo la mid ah. Siida haddaan eegana waxa weeye waa maxay? Halka saac, one-ka hour, halka muxuu dhigmaa? 60 minutes ayuu dhigmaa, 60 minute buu dhigmaa. Haddaba kani muxuu wataa? Halbeeg wataa waa maxay? Waa hour. Halkan baan dhigaya. Haddaba afartii saacadoodna maxay noqonayaan? Ka noqonayaa minutes? Waa calaamatu su'aal. Waayo, hadda waxaanu samaynaa tallaabada labaad, talantaali multiplication. Labadana waynu isku dhufanaynaa, labadana waynu isku dhufanaynaa. Markaa kaa inta badan ku beegan calaamatu su'aal ama question mark ku beegan wuxuu noqonayaa inta badan hooseeya ayuu noqonayaa. 4 hours times 60 minutes divided by, kana ku dhufo, waa 1 hour. Labadaas waa isla hour iyo hour baa isla ayaa isla baxaya, hour iyo hour baa isla baxaya. Maxaa inoo soo hadhay? Afartun baa ku dhacaysa. Taas waa maxaa soo baxaya? Waxa weeyaan 240 minute weeye. Hay, tusaalaha labadan haddaba isla yar eegno. Tusaalahan labaad aynu isla yar eegno, ardayay. Solution baa lay waxaa lagu haddaba taa waxaan u bedelaynay saacado ayaynu u bedelaynay minutes. Kana maxaynu u bedelaynaa? Halkan waxaa layna siiyey minutes, saacadiinu ku celinay, waa isla cagsigeedii. Solution. Haddaba waxaa lagu yihi how many, imisa hours, imisa saacadood ayaa are in ku jira 125 minute? Imise saacadood baa ku jira? 240 minutena imise saacadood baa ku jira? Bal haddaynu eegno. Ta koowaad, halbeegii noocii baynu samaynayna aanu samayn jirnay. Halka saac wuxuu u dhigmaa 60 minutes. Maanta maxaan haystaa haddaba? Minute baan haystaa. Minute iyo minute baa isku halbeega. Labadii isku halbeegaa la ishoosiga. Kani minute buu wataa, kana minute buu wataa. Markii hore labada hourska watan isku beegaynay, iminkana waxaan isku beegaynaa labada minutka wata. Waa 125 minutes. Haye, let be muxuu ka noqonayaa saacad ahaan? Haddaynu eegno saacad ahaan wuxuu ka noqonayo. Maanta dib bay u soconaysaa, isku qaybin baa imanaysa. Markastuu xaggaa u socdana waa times, markastuu dib u soo noqdo, question mark uu dib u soo noqdana, isu qaybin baa timaada. Haye, sidaa daraaddeed haye waxaan odhanaynaa halkan kan ku dhufo, waayo markastoon question markaka ku beegani hooseeyuu noqonayaa baan kuhi. Markasta question markaka ku beegani hooseeyuu noqonayaa. 1 hour ayaa waxaan ku dhufanayaa times 15 minutes divided by, haye, 60 minutes. Maanta waxaa soo baxaya haddaba minute iyo minute baa maanta soo baxay, waayo saacadaa loo baahay. Inta saacadood baa ku jira layna leeyahay. Waxaa soo baxaya minute iyo minute baa soo baxaya. Waxaa inoo soo haraya minute iyo minute. Markaan soo saarnay, halkaas soo qaado, waxaynu odhanaynaa waa 125 hours loo qaybiyey 60. Haddana isku qaybintii yaree soo samayno, aynu nidhaa sidaa nidhaahno, waxaynu u qaybinaa 125, 125 loo qaybiyey divided by 60. 60 u qayb waa two, ku dhufo waa 120. Maxaa soo hadhay? Five. Twogaas waa hours, kana waa minutes. Ka hadhaagii inta badan waa minutes. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya 2 hours and 5 minutes ayaa inoo soo baxay this answer. Ta labaadna waa la miduna. Hadda eeg, waayahay, taa labaadna haddaynu isku dayno waa nafsa shay, waa nafsa shay. Waayahay, halka saac muxuu la u dhigmaayey? One hour wuxuu halka saac wuxuu u dhigmaa 60 minutes. Waaye, haddaynu eegno kani haddaba maanta waa maxay? Minute ba mise waa saacado? Wuxuu wataa waa minutes. Markaa halbeega ka isku halbeegayiin baynu hoos dhigaynaa. Waxaan odhanayaa 25 240 minutes loo qaybiyey divided by, maxay ka noqonaysaa talo? Bal hadda eeg, mar hadduu halkii saac 60 minute yahay, 240-ka minutena imisay saacad ahaan ka noqonaysaa? Bal hadda aynu eegno. Waxaynu isticmaalaynaa talantaali Multiplication baan isticmaalaynaa. Hadda ila yareeg, waxaan odhanayaa halka saac mar kasta waxaan ka question mark ku beegani waa hooseeya. Markaa kani ka hooseeyaha aad ku dhufanayso buu noqonayaa labadaas talantaaliga ah. Markaa kan baad mar kasta horreysiinaysaa. Hadda ila yareeg, waa 1 hour times minutes divided by kana waxaad ku dhufanaysaa question mark. Dee waxba iskama bedelaysa, waa 60 minutes, waa 60 minute. Haddaba waxaa isla baxaya, maanta aynu eegno, minute iyo minute baa isla baxaya. Halkaa minute iyo minute baa isla baxaya, waayo waa isku qaybsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya ama thus waxaa soo baxaya, haddaynu eegno, haye, labadan waxaan odhanayaa ku dhufo hour, waa 24 hours divided by 60 minutes, 60 waay. Zero iyo zero hadday isla baxaanna waa taad fududaysan karta, waad fududaynaysaa oo waxaad odhanaysaa labadaas zero isla saar. Haye, sidaa daraaddeed waxay noo soo baxay labadaa markay isla baxaan, sixna 24 u qaybi, waa maxay? Waa 4 hours weeye, waa 4 hours weeye. Ardaya, waxaynu soo bilownay conversionskii amba isku bedeladii, si la isku bedelayo time. Maanta waxaan dhignay saacadda si loogu bedelo minutes loogu bedelo, minuteskana sida saacada loogu bedelo. Waxaa kaloo inoo soo aan dhigi doonaa sidaynu ayaamaha iyo weekga isugu bedelno, amba sidaynu saacadaha ugu bedelno maxay, days aynu ugu bedelno, way inoo dambaysa. Laakiin maanta waxaynu qaadanay, casharkaynu qaadanoo keliya waxa weeyaan inaynu saacado bedelno, conversion of hours to minutes. Waxaynu isku bedelnay maanta saacada ayaynu u bedelnay minutes, daqiiqada u bedelnay. Markaa marka isku bedelaysa mar kastana halbeeggaa la isticmaalaa. Halbeeggaa aynu soo qornay baad isticmaalaysaa. Haddaanad kaa qaybsanayn, waxaad qaybi kara amba waxaad ka shaqayn kartaa ma jirto. Markaa marka ugu horreysa waxaad samaynaysaa, halka saac maxay uga dhigantaa minute baad odhanaysaa, 60 minute bay udhigantaa. Haddaba tirada lagu siiyey hadday hour wato, labada isku halbeegaa lays hoos dhigaya, labadii isku halbeegaa lays hoos dhigaya. 3 saacadood imisay ka noqonayaan baa lagu yidhi? Minutes ayay ka noqonayaan. Maxay daqiiqada imisay ka noqonayaan? Waynu soo qaadanaynaa saddex, labada talantaale baynu isku dhufanaa, saddexdaasaa ku dhacaya, saddexdaas saacadood baa ku dhacaya intan. Sidaasaa loo soo qortaa. Kana muxuu noqonayaa? Waa talantaale multiplication, hooseeyuu noqonayaa. Mar kastana ta question mark ku beegani waa hooseeye. Kadib labada isku isla baxa ayaad isla saaraysaa. Saddex baa halkaa igu soo hadhay. Saddex lix ku dhufo waa 18. Zeroguna xagga dambe buu ka raacay. Haddii laba zeroyin, labadu xagga dambe ka raacin. Haddii saddex zeroyin, xagga dambe ka raacin. Change ma jiro, wax bedela ma sameeyo zerogu inta badan. Tan labaadna hadda eeg, halka saac wuxuu dhigmaa 60 minute, 2 hour. Haddaba maxay ka noqonaysaa iyadoo minutes? Tana nafsa shay baynu samaynay, labadaasaynu ku dhufanay talantaali multiplication, 2 hours ayaa waxaynu ku dhufanay 16 minutes. Markaan ku dhufanay waxay noo soo baxay, waa inagan soo signay, labada saacadood baynu soo saarnay, two waynu ku dhufanay six, waa maxay? Waa 120 minutes. Waa yahay. Tan labaadna waa sidaa daraaddeed. Halkan labaad, example kan labaad, isaga kii aynu minutekii un baynu saacada ku celin. Marka hore minute baynu saacada ka dhignay, saacadayna minutes u bedelnay, oo kan labaadna waxaynu ku celinay uun, oo waa la mide, waxaynu ku celinay uun minuteskii un baynu ku celinay, saacada ku celinay. Casharku halkaas maanta inoogu joogayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.